Haye, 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 waa talo fiican, waa talo walaalnimo. Waa mahadsantihin. Tanction, tanction, waa mahadsantihin. Tanction, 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 waa mahadsantihin. Haa, maxaad tidhaahdeen? Guys? Ah. Dabka saar qabana, shaashada dabka saara. Ya may haddaan soo kacay hurdaa ka kafee cabow aan wadaano, xilligaasaa soo kacaynayo. Xidigtii loo qiray mudnaanta, xidigtii loo qiray mudnaanta. Haye, shaashada dabka saara, waa idin soo qabanaya. Shaashada dabka saara, waa idin soo qabanaya. Shaashada, ay, shaashada dabka saara, waa idin soo qabanaya. Shaashada dabka saara. Shaashada haddaad dabka saartaan, diyaar, waa idin soo qabanaya. Qof qof baa idiin soo qabanaya, qof qof. Haddaa shaashada dabka saartaan, ya haddaa shaashada 50kii gaarsiisaan ama 100, diyaar waaye, waa idin soo qabanaa. Ah. Ya. So, maxaa idin soo qabtaa dee? Shaashadda horta dabka saara. Markaa shaashadda 100kii gaarsiisaan baa idin soo qabanaya. 100kii markaa ku tuurtaan waa idin soo qabanaya. Laakiin hadda maxaa idinku soo qabtaa? Marka hore shaashadda 100kii ku tuura, kadib baa idin soo qabanaa. Waxbaa kala bedelanaynaa, no. War hurdaan ka soo kacaynayo, hurdaan ka soo kacay, fresh baa fresh, hurdaan ka soo kacay, no. Ya, fresh baa fresh. Qofku markuu fresh yahay uu hurdo ka soo kaco, maarta isaga dhan dee caajis caajis baa ka muuqda, no. Kafee baa cabaya, ma aragtaan miya? Hello, way problem. Kafee baa cabaya, ma aragtaan miya?
Heiko wohnt mit Carmen in Wenstow. Und da ist er ein Stück immer da draußen und da ist es durch immer und ab und zu kommt er mal nach Carmen und ich war zu die ganzen Leute da. Und sagt, oh, die machen so einen Sack und so, die Eltern da, der Vater von Carmen und Carmen, die ist.
Wie war die hat dann Hof oder was?
Carmen ist 40 ungefähr, 40, 2 Jahre jünger als ich.
Warum die sich denn kennengelernt haben? Und dann sage ich,
Nicht im Flugzeug. Auf der Rechtsrock, Rechtsrock-Festival. Bei Lanz
Little Hit Shibos. Salaama kaliya laab. Little Hit Shibos, magacaaga soo saas saas soo maaha? Soo qor magacaaga, ma saas ba? I two Dadka wanaagsan, aniga dadka wanaagsan waa taageeraa, waa ixtiraamaa, waa soo dhaweystaa, laakiin qofkii xun aniga shaqadeeda ma aha. I don't give a shit, waxba igama gelin. Dadka fiican laakiin waa soo dhaweystaa, dadka fiican waa soo dhaweystaa. Dad baa jira mimbarka taabta, mataqaanaa, ila shaqeeya, copying linkiga taabta, adreska oo fiideoda ii share gareeya. Wallahi dadkaas waa mahadsantihiin, dad fiican waaye, dad isoo follow gareeya oo aan xumayn baa jira. Midda kale guys, mid baa idiin sheegaya Soomaaliyeed, mid baa idiin sheegaya. So idinka haddaa Soomaali tihiin, waxaad badanaa aad ku dhigtaan oo aad mataqaanaa dhaliishaan oo caydaan qofka idinka aamusa, idinka xishooda, idinka gaabsada, aan waxba idin dhihin baa ku dhigtaan, moogtahay? Waa idin fiirsaday. Hadda social media dad badan baa jira oo aad iyo aad, yacni mataqaanaa, anu hadda waxba ma aanan sameynayn, dad aad u dhaqan xun baa jira social media, u fiirsada. Wallahi wallahi dad dhaqan xumadooda aad ka yaabayso baa jira oo si u dhaqmayaan aad adiga dhan aad ka wasuusiso baa arkaysaa. Anu hadda waxba ma aanan samaynba, waa laga yaabaa inaad si khaldan ii aragteen. Laakiin wallahi dad badan waxaa jira markaa saa u fiirso dhaqan xumadooda waxaa is leedahay dadkan maxay yihiin? Xataa qaar aan diin haysan baa jira. Dadka ma mudaharaad ku qaadaan? Marka aniga mudaharaad igu qaadaysaan, aniga ilo weliga qof macaayin, meeg ma qaadan, buuq ma samayn. U baahan inaad dhulka ka taagtaan waa dadka kale, aniga maaha. Aniga niyo igaarko oo iska miskiina ahay, waa iska shaqaystaa, iga dhaca, iska shaqaystaa oo iska xamaashaa, magaaladeedaasaan iska galaa, steelkaygu way saxan yahay, ma gaajeysni, waa dheregsanahay, koomba ma soo dhigto. Laakiin dad waxaa jira koombana soo dhigta, dhaqan xumadii adduunkana TikTok u wada. Dadkaa aada. Fiiri, lacagna way idinka qaadaan. Fiiri, waxay idinka qaadaan lacag, dhaqan xumana way ku wadaan TikTok. Dadkaas ma aadaan. War aniga day, aniga fiiri, dhaqan xumo kuma wado TikTok. Lacagna idinkama qaato, gamena ma ciyaaro, oo keliya waa iska soo galaa. Xataa live-af badan ma soo galo. Wallahi xalay baa aniga live igu dambeysay. Xalay baan live wax yar aan soo galay, waa ka baxay. Hadda ii soo xigtay, hadda right now markaa gurigayga ka soo baxay, koob kafeeya aan meherada halkan aan soo galaa ka soo qaatay, hadda ii xigta ay ka sheekeeyahay dadka. Laakiin 24 saac ku dhex jira live-ka oo dhaqan xumada ku wada, dadka ma aadaan. Waa 24 saac bay ku dhex jiraan, dhaqan xumay wadaan, intaa video bay dhigayaan xagga xataa dadkaas ku dhega. Anaga aniga ma aniga oo igaarko iska miskiina baa ahay, waa iska shaqaysta, haddana fasax baa ku jira, dhaqan xumo kuma wadi. Way fahanteen? Caadi iska dhiga. Marka walaalayaal, kafee baa cabaya. Eke eke waa fiiriya, eeg TikTokta baara, dadka yaa dhaqan xumo ku wada horta soo baara, soo baara. Waxbaa la baaraa moogta, baaritaan. Xataa aniga isoo baara. Aniga hadda waa iska kay haysataan, laakiin soo baara. Ya understand? Waa fahanteen soo ma? Yaa isoo wacaya? Maamada ay wacaysaa.
Kashkan dabilin rashka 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 wasi.
Waa ku salaama.
Waa kaa qaadaysaa, xaaladdiga waran?
Wallaahi saax, waa fiicanahay. Maxaa haysaa?
Ay Warka soo daa.
Wallaahi jawi degan, nuur calaa nuur.
Waa gartay oo cadda samaa.
Yaa haa, maxaa haysaa? Aawey, aawey Gurceel, aawey Gurceel? Soo qabo, moderator waa haysataa, dadka soo qabso, telefoon baa ku yar hadlayaa.
Gurceel ma soo qabtaa?
Haa, soo qabaa, oday la joogo.
Gurceel Maxaa ku dhex jira nafarka yarka oo boorashka gada? Maxaa ku dhex jira ilmaha yarka niyo? Ilmaha yarka waxa ku dhex jira ma jiro niyo.
Waraa maanta beeldaajiyaan la joognaa, maasha Allah.
Beeldaajaha hadda u kacdee, nafar yar miyaad ahayn? U kac beeldaajaha.
Waani horta niyow taageero weyn u ah beeldaajiye, maasha Allah.
Beeldaajo waa beeldaajaha gobolka Bari.
Keliya oo gobolka Bari ugu caansan oo TikTok jooga.
Waa mu'ayid Gurceel, maxaa la warisi?
Inaadeer, waa ku fiican. Maanta hees jacaylaa kuu shidanaya, kaasmaayo maa wadataa?
Saaxiibka meesha maraysa gaariga ma xiraya kaamirada.
Maanta waa kuu kala xirantaha, saaxib, maasha Allah.
Hadda wax fahmaysaa?
Haddaa fahmay inaadeer, haddaa fahmay.
Haa, ilbax baa wata, dadka qaar waa dhaantaa. Rashka ma teleefon baa ku halisa caawe?
Yo, maya, maamada ay soo wacday no.
Dhimale, dhimale, waxaaga dhamaysto, dhimale.
May, waa dhamaystay, waa dhamaystay.
Annagaa sheekaysaneen.
Shaaciya, laakiin fiiri.
Yaa saa.
Heestan way taabanaysaa odaga, maa ka dambaysa heestan?
Maya, maya, heesta reer barigo dhan bay tataabata, hal qof keliya ma taabata, reer bariga dhan bay gubtaa. Dadka wada jecel
Heestan maxay taabanaysaa? Heestan waxay taabataa niyow dadka oo digaaga cuna, dadka digaaga iyo ukunta cuna bay saamaysaa. Dadka kalluunka cuna mas.
Laandheere, laandheere dhalay.
Astagfirullah. Yeah.
Wuxuu taagan yahay aniga kalluunaa cunaa uu kuleeyahay digaag.
Annagu kalluun baa cunaa, kalluun baa cunaa. Ay. Wixii ma taqaannaa beriga wareega baa heestaa loo qaaday, laakiin wixii badda ku jira looma qaadin.
Ninkaan Wallaahi aniga inaadeer waa ku wataa, wallaahi billahi tallahi saaxib, kaliya laabaan kuu taageeraa saaxib. Macnaha nin qalbigiisa xun yahay matii saaxib, nin qalbi wanaagsan oo raggeedii ah soo jabay, soo sarfeef gareeyey oo aan kala jeclayn ayaa taa saaxib. Oo ninka odayga ah shaashadda noo garaaca, commentigaana ka dhaca, ninka waa walaalkiina.
Hal mid baan rabaa inaan weydiiyo. Dad badan waxaa jira social media aan xumo ku wada, qaar waxaa jira aan diin haysan. Dadka maxaa ka jira? Aniga waayadan mudaharaad baa igu socday. Inkastoo mudaharaadkaas uu qalad in lagu qaadana aanan xaq lahayn, laakiin dad badanoo waxaa jira mudan in lagu qaado mudaharaad. Maxaa ka jira? Ya.
Jecel yihiin dad walaalaa waaye. Siday ku ahaa jireen Allah kaaga dhigo, kaloo dhigi karna male asxaabta.
Aamiin, aamiin, aamiin. Waa rajeynaa, laakiin mar walba sidan unbay igu ahaayeen.
Inaadeer, haa inaadeer.
Beeldaajaha calankiisa mar walba waa kor, calankiisa ma dhacayo, hoos ma dhacayo. Beeldaajaha mar walba calankiisa waa taagan yahay, ha ka shakin.
Ah, maya, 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 ninkan horta fiiri, TikTok horta in lagu ammaano looma soo galo. Mucaarad iyo muxaafid waa yeelanaysaa. Beeldaaji annagu dhallinyaradeenna kulleyto waa wadanaa. Asxaabta kulleyto commentigana waa dadku jecel. Qof haddaa aragto commenti maanta dhan soo qoraayo, waxaa laga yaabaa inay maaragtay ay ku jecel yihiin, waa iska kaftana laga yaabaa. Dadka commentiga waa iska daraamay jecel yihiin, laakiin ninkan odaga ah nin raggeeda waaye, dadkana uqdadna male, calooshana balaayo kuma haayo. Annagu kulleyto taageer buuxaan kunahay saaxib.
Ah, thank you sir. Cuqdad ma fiicnaba. Asaal soo dhowo.
Middaa idiin sheegaya, taa markii laga yimaado.
Guys, waan salaamay.
Soo dhawo.
Kaa qabo.
Inaadeer. Middaa rashka waa idiin sheegaya, qofku social media maalintuu soo galo, social media maalintuu qofku soo galo, wuxuu yeelanayaa mucaarad iyo muxaafid. Moral de waxaa muhiimaduna de nin dhallinyaraa oo u tahay shacabka, qofka biniaadanka wax walba inuu labada dhinacba uu fisho. Anugu shaaci ahaanteeda wallahi mucaarad iyo muxaafidda labada waa soo dhaweystaa, waana jeclahay, because waa dadkaygii. Ninaan mucaarad lahayna de nin maaha, saameynna male. Markaan waxaa la isdhihi karaa sanadkan aaladan 2026 rashkaada hogaaminaya saaxib, mucaarad iyo muxaafidba.
Dhammaantiin waa wada salaaman tihiin. Rashka iyo akhyaarta meesha saaran inta hoos joogta way salaaman yihiin dhammaan family Rashka.
Waa kaa qabo.
Soomaali Cabdullaahi Yuusuf hore wuxuu u yiri ninay ku maqan tahay ama ay ku mashquulsan tahay ama ay xagxaganayso haddaad aragtaan, nin rag ah weeye ninkaas. Nin lagu maqan yahay la rifayo haddaad aragtid la jafayo, Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariistay baa horey u sheegay. Ninkaasi nin rag ah weeye, ma garateen?
Sax.
Midda kale wuxuu yidhi sarkaalkii ugu horreeyey oo qore uu hor qaatana anigoo ahaayuu yidhi.
Soomaali ninkay wax ka sheegayso uf yur kub kac ay leedahay. Wuxuu yidhi kaa ii soo qabta, kaasaa nin rag ah. Marka let's go. Nin ragoo sanadkan aaladan ninkii keliya ee shitay ee saameyntiisa ilaa iyo aqalka cada Maraykanka odayga TikToka lahaa laga og yahay baa tahay. Nino horay u soco, Soomaalina waa ku og tahay, dadko dhan waa ku og yihiin. Waa kuu sheegay, ciidaha iska fiiriya toyska lasoo saari doono. Adiga iyo dumaashadeenba kama maqnaan doonto toyska lasoo saari doono ciidan hadeer noogu soo horeyso. Ciidulfitri baa la yidhaahdaa. Waxyaabaha lagu soo saari doono waa ka mid adiga iyo Istaahil. Horey u socda, waa idin salaamay.
Thank you. Xildhibaanada caadi maaha. Ya Maamo Jawaahir, Maamo Jawaahir, sharaf iyo karaamo. Ya Hazaal, Hazaal Axmed, maxaad leedahay?
Adeer, waan ku salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan salaamay meeshan saaran iyo kuwana daawanayaba. Dee inaad waxba ku dhihiba, hore u socaan ku dhihi lahaa anigu.
Ni anigu wax ma qarin karo, moogtaa Hasaal. Hasaal ma ayaantii hore oo meelo badan ay iskugu imaanayseen oo meesha iska daraamada jacaylkiina aad habi uguma ahayn. Hasaal way qoslaysaa lalalaal iyadoo la arkaya.
Sheeko Gurceelow.
Ma fahantay? Hasaal marka waxeeda ayada waxeeda meelay u saaran yihiin, laakiin waxaan arkay, mataqaanaa, habeenkii oo qolka aan joognay ashaad gurgurto waxay tidhahdaa, "Rashka keligaa maxaa u tahay caawa? Keligaa maa socdo? I'm sorry," ay tiraa. Dheg dheg dheg. Habeenkii waa duuba, moogtaa, screen recording aan ku sameeyay inaan reaction ka bixiyaan.
Ha igu dirin dee Gurceel walaalkay.
Habeenkaas aniga isiri.
Ceelow, Guriceelow, niyadda waxaa gashataa inuu Rashka mar dhow aroos yahay. Niyadda taa gasho, ha ilaawin.
Yaa.
Wax cusuba.
Hawshaasna anaa idiin sheegaya, Rashku waa aroos wey, niyadda ku siyaasa, hambalyada usi qora.
Yuu aroosaya shaaciyada naga dabageede.
Shaaciyo, waxyaalaha private-ka maxaa qarxinaysaa, Shaaciyo? Adigu ma roobkii kugu da'ay baa wax kuu dhimay?
Afkayga baaster buu noqday, igu dulqaata.
Shaaciye maya, Shaaciye.
Gurceel wuxuu keenay inuu isku kaya diro in adeerkay, ma fahantay?
Abaa habeenk Ilaahay ka baq, abaa habeenk abaa Ilaahay ka baq.
Wallaahi, mar walba waxaan ku farax.
Fiiri, abaa Ilaahay ka baq. Habeenkii qolka ashaad markaan joognay, habeenkii oo adiga odagaada isla joogteen oo indhaha laynaga xiraayo, asaga keligiis ma tiri, "I'm sorry, walaa caawa keligiis waayno, I'm sorry"?
Waan dhahay, waan dhahay dee habeenka keligiis u ahaa maskiinka, waa ka naxay walaa.
Ah, warkaas ereyga warkaas ma jeedin.
Casaaley, casaaley, inaadeer maca maqlaysaa? Khalad baa haddaa ereygaa tiraahda, khalad baa samaysay.
Oo cada.